Waxaa maanta santarka magaalada Balligubadle ee gobolka Faafan, degmada Xarshin, lagu caleema saaray suldaanka guud ee beelaha Habarmagaado, Suldaan Axmed Cali Muuse. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween. Waxaanay dhammaantood ka soo jeedaan beelaha Habarmagaado. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay suldaankan beesha Habarmagaado u leeyahay. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Isugu timi xafladda tan lagu caleemo saarayo boqorka ama suldaanka guud ee Habarmagaadle, loogu caleemo saarayo xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, qaybtiisa Etoobiya ee ay xukunto degmada Xarshimeed ama gobolka Faafan. Waxaanu halkan maanta madasha tan la isugu yimi in lagu caleemo saaro suldaanka guud. Dhammaan dadka isugu yimi waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan maanta u mahadnaqayaa ama mahadnaqa halkan uga soo jeedinayaa dhammaan xeerbeegtida iyo salaadiinta iyo waxgaradka, ganacsatada, haldoorka, madaxweynayaasha ka soo qayb galay iyo haweenkaba. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ama bilicdu ku dheehan tahay ee ay uga soo qayb galeen xafladda tan lagu caleemo saarayo Axmed Cali Muuse oo ah suldaanka guud ee Habarmagaadle. Sacabkaa loo tumo. Suldaanka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo xilkan ballaadhan ee Habarmagaadle. Waa xil culus runtii oo saamayn weyn ku leh beesha dhexe ee Somaliland runtii, oo ah maskab hore loogu baahnaa in loo sameeyo beesha Habarmagaadle iyo xagga Itoobiyaba miisaankeeda iyo maseerkeeda ku leh. Runtii maanta waxay u tahay maanta dayax soo baxay bay u tahay beesha Habarmagaadle.
Beeshan halkan iskugu timi ee ku caleema saaranaysa suldaankooda guud ee Habarmagaade, Suldaan Axmed Cali Muuse, oo aanu leenahay suldaan, sidaa Mawlid sheegay, mashriq iyo maqribba suldaan baad u tay, suldaankii guud baad u tay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Rabbiga koonka iyo kaa'inaadkan iska leh in Ilaahay xilkaa culus ee mashriq iyo maqrib uu qaaday Ilaahay ku fudaydiyo. Waxaan leeyahay reer Cali Muuse amba Cali Muuse family waa family taariikh weyn ku leh qarankan Etoobiya hadday noqoto iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Geeska Afrikaba. Reer Cali Muuse waa reer taariikh weyn ku leh ilaa aabbahood Cali Muuse, mutacalimadii intii ugu horreeyey ee taariikhdooda iyo facooda uu ka sheekayn doono Maxamed Xaaji Xujaale, Master Aabi, oo ah akademi dhan oo qarankan ula taariikh badanna haya. Halkani maanta waa maalin taariikh leh.
Halkan maanta Cali Muuse inoo fadhiya, Cali Muuse inankiisiiba inoo fadhiya. Waa istaahilaa Cali Muuse inankiisu in la yidhaahdo Habarmagaadle oo dhan ayaa suldaan u tay. Wuu istaahilaa. Wuu istaahilaa Cali Muuse. Kolku gurigiisa hor fadhiyo ee aanu sidaa u aragnay waxaanu odhan jirnay, hayaay, adduunkao dhan buu soo xukumay, Cadan madax buu ka soo noqday, Etoobiya madax buu ka soo noqday, halkaasuu fadhiyo quruxda iyo caddaankana waanu yaabi jirnay. Aniguna waan ku faani jiray, waxaan odhan jiray waa abtigay.
Ruuxii carshiga sare caadilkeen ka doortaa, carradiiyo ardaagana cawda loo dhigaayo, cilmiyeeba weeye la caleema saaraa. Cumaamadda ku saarnee, cumaamadda ku saarnee, curad lagu badhaadhiyo, cadceed soo baxaysiyo iftiin lagu caweeyiyo, noo noqo cadiyo nuur, Axmed Cali Muusow.
Hoosba hadal buu leeyahy. Suldaan markaad maqashaan siyaasad ma aha, dowladina ma xukunto. Waxaa xukuma madax dhaqan baa la yidhaahdo shacabkiisa, shacabkaa xukuma. Shacabku ciddii uu u gartay ee u qalanta ee uu madax dhaqan ka dhigto xor buu yahay, madaxweyne dowlad buu ka madax bannaanyey. Innagaa leh kii sideedaadeen anugu caleema saaray weeyaan, eenan dowladna u soo maray waa kii sideedaad. Haddana afar enoo maraya, magaciisu wuu soo dhajisnaa.
Waa sharaf bilan Oo lagu caleema saarayo suldaan Caanoolaa, suldaan Jamhuuriyadda Somaliland, suldaan muxuu ahaayey, waxa weye suldaan Magaado. Waa waxa weeye waa suldaan aynu soo xulannay, waa suldaan aynu ku kalsoonnahay inuu Magaado oo dhan uu baahi tiri doono oo uu magaranaysaay sandaladda iyo awoodaheeda aynu dhammaantood kaga baahi beeli doono.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigu intii aan odhan lahaa horta horaa loo yidhi. Hawshanna sida uu sheegay Cadnaan, ninkii koowaad ee qabanqaabiye baan ahay. Goobtan aynu ku saaranana mulkiilaha beertaanahay. Waxaan mar labaad dadka leeyahay, Ilaahay inuu ku asturo xilkaa walaalkay Suldaan Axmed Cali. Horta aamiin dhaha, mar labaad aamiin dhaha. Suldaankana waxaan leeyahay, cadaalad ku dhaq dadkan Magaado, hadday tahay Islaam guud ahaan Islaamka. Xilku waxa weeye Magaado keliya maaha ee xilkuu ka ballaadhan yahay. Laba xil baad haysaa weli, Etoobiya ah iyo Somaliland labadaba inaad isku xidho oo aad isku xidho salaadiinta Magaado meelay joogaanba.
Soo dhawaynaynaa culimo, wadaado, kulli rag iyo dumar. Ducada waxaanu ugu soo dhawaynaynaa iyo sharafta dadka halkaa isugu yimid. Calina ducadan waxaanu saaraynaa in Axmed Cali Muusena ducadaanu saaraynaa. Intii uu joogayna waa u ducaynaynay, hawshana waanu la gallay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira hadalka u soo afmeeray Suldaan Deeq iyo suldaanka cusub ee beesha Habarmagaado. Waxaanu suldaanka cusub sheegay inuu danaha beesha Habarmagaado ka shaqayn doono. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxuu yidhi:
Marka labaadna waxaan si gaara u salaamayaa suldaanka cusub ee maanta aynu dooranayna Habarmagaado, Suldaan Axmed Cali Muuse. Marka labaad waxaan, marka saddexaad waxaan si gaara u salaamayaa cidda hawshaa soo qabanqaabisay iyo cidda maskax iyo miyir iyo maan iyo muruqba gelisay. Iyadaana ciddaana si gaaraan u salaamayaa, waanan u mahadnaqayaa. Suldaanku qoladii hadlaysay anigoon dhaliilayn ducay wada raacinayeen oo aad bay wada ducaynayeen. Ducadu way wanaagsantahay. Suldaanka waxaad mooddaa inay suldaanka yar hubacaaba aad loogu yar duceeyaaye, kani waa ku dalamo. Waxaan ku udhi waa nin sandaladda loogaga aan lagaga warwarsanaynoo marka horeba isagoon suldaan ahayn waxaan ku udhi qolada salaadiinta ay aad madaxa waxaan ku udhi dee uga yar ilaashanayeen. Waxaanu leenahay suldaan, Allah kugu barakeeyo. Waxaanu leenahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo dawladdiisaba ilaashaday ee gutay xilka waajibka loo saaray Allah kaa yeelo.
Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tiraa nin xil qaadeeyad qaad. Xilku ma hawl yara. Waxaanu ku shaqayn karaa, wuxuu ku shaqayn karaa ducadiinna iyo isgarabtaaggiinna unbuu ku shaqayn karaa. Ninku hadduu suldaan yahay oo amaan duco lagu ladhin, garabkana layska taagin, ma shaqayn karaba. Marka waxaan leeyahay horta ducada igu soo dara. Hawshan hawlihii horena way ka ballaadhan tahay, aad ah laygu duceeyo. Waxa kale oon halkan iyagana aan doonayaa inaan ka bogaadiyo maamulka degmada Xarshin, ciidamada Liyu Booliiska oo aad hawshaa si mugle iyo miisaanle noogala shaqeeyey, ilaaladooda nabadgelyada hadday tahay. Waxaan leeyahay xilkiinnii qaranka waa gudateen, annaguna waa idinku hambalyeynayna, waa idinku soo dhoweynaynaa. Maanta ummaddu wakhti adag baynu ku jiraayo, jiilaala dad iyo xoolaba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay madar khayr qabo deg dega samada inaga siiyo cirka, in Ilaahay inaga soo jebiyo abaaraha, in roob caama Ilaahayna siiyo oo degdega. Ilaahow dembiga iyaga ha nagu qaadin ee roob degdega